Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteen inaad ka daawataan. Qodobo xiisa badan ayaa caawa idinkugu heynaa, u diyaargarooba warkeena. Qodobka ugu horeeya warkeena aad ku daawanaysaan se waxauu yahay xidiga u dhashay wadanka Senegal Sadio Mane ayaa isagu waxaa lagu abaalmariyay abaalmarinta xidiga ugu fiican kooxda kubadda cagta ee Liverpool bishii lasoo dhaafay. Xidigan ayaa kulamadii ugu dambeeyay waxa uu muujiyay bandhig cajiiba, isagoona kulamadii kooxda u saftay wax badan ka caawiyey. Sadio Mane ayaa shan kulan bishii tagtay ee Mars kooxda kubadda cagta Liverpool u matalay, oo afar ka mid a waxay ahaayeen horyaalka Premier League, halka mid kalena uu ahaa kulanka koobka UEFA Champions League ay la yeesheen kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Sidaasna wuxuu ku dhaliyay afartaasi kulan, kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna uu dhaliyay shan gool, isagoo afar kamid a Premier League iyo hal kale oo Champions League, sidaasi shan kulan shan gool ay ku noqonayso. Sidoo kale waxa uu caawiyay hal gool oo kale. Barta rasmiga ee shabakada Liverpool FC ayaa waxaa si rasmi ah lagu soo bandhigay abaalmarinta xidigan lagu siiya laacibka ugu fiicnaa bishii Mars ee tagtay, waxaana ay noqonaysaa markii labaad ee abaalmarintan la guddoonsiiyo xidigan, isagoona bishii Janaayo ee tagtay xidigan si lamida hore u qaatay. Sadio Mane ayaa xilciyaareedkan wuxuu barbareeyay rikoorka goolasha boqorka Masaarida Maxamed Salaax. Wiilka cadaanka ee faraacinada u dhashay ayaa haatan wuxuu haystaa 20 gool, 17 gool oo kamidana waxa uu yahay mid iyagu horyaalka wadankaasi Premier League, saddexda kalena waa koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Sadio Mane oo isagu barta rasmiga ee Liverpool la hadlayay ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay abaalmarintan uu ku guuleystay. Waxa uu tilmaamay in bishan ay kamid tahay bilaha ugu fiican waayihiisa kubadda cagta, si weyn ayaana u dareemay ayuu yidhi, isagoo sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa ku waramaysa in naadiyo kala duwan oo waaweyn oo Yurub ka dhisan ay si weyn u eeganayaan xaalada dhex mari doonta kooxda kubadda cagta Shayaatiinul Xumur iyo goolhayaheeda David De Gea. Ninkan ayaa waxa uu isagu ka gadoodsan yahay kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaana la filayaa marka la gaaro bisha Juun ee suuqa kala iibsiga uu furmi doona in xidigan uu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninka u dhashay wadanka Spain ayaa isagu heshiiskiisa wuxuu dhici doonaa xilciyaareedka soo socda, waxaana haatan ilaa iyo hadda uu diidan yahay xidigan heshiiska inuu cusboonaysiiyo, laakiin adiga ayaa diidan xidigan ay iibiso islamarkaana lacaga hooseeya ay ku iibsato. Xidigan wuxuu doonayaa in mushaaraadkiisa la gaarsiiyo in ka badan 350,000 oo ganiga starlinka. Jirada Daily Express ee wadankaasi Britain laga leeyahay ayaa ku waramaysa in adiga kubadda cagta Real Madrid ee wadanka Spain iyo Juventus ee Talyaaniga ka dhisan ee Paris iyo wadanka Faransa intuba ay eeganayaan xidigan, walow Bayer sidoo kale la sheegayo, laakiin waxay haystaa Manuel Neuer inkastoo da-diisu ay sii kordhayso. Warbaahinta ayaa waxaa intaasi ku daraysa in adiga kubadda cagta Manchester United ay go-aansatay xidigan inaysan marna dhiibin. Waxaa lagu soo waramaya in hal sano heshiis dheeraad ay ku dari doonto, iyadoona faahfaahinta heshiiska iyo mashaakilka aad ku daawan doontaan muuqaal gaara waan idinka sameyn doono David De Gea iyo mushkilada ka dhex taagan Manchester United iyo weliba xidigan. David De Gea ayaa lagu soo waramaya xidigan isagu inuu doonayo in mushaaraadka loo kordhiyo islamarkaana la gaarsiiyo 300,000 oo ganiga starlinka, laakiin Man United ayaa weli ilaa haatan u muuqata mid ka cagajiidaysa. Laacibka u dhashay wadanka Turkiga Arda Turan ayaa isagu waxaa lagu soo waramaya xidigan ka ciyaara horyaalka dalkiisa. Wuxuu ka hadlay saaxiibtinimada xoogan ee kala dhexeysa qaar kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta Blaugrana, ugu horeeya xidiga caanka Lionel Messi. Sidoo kale wuxuu ka sheekeeyey xidigan oo saaxiibadiisa hore uga mid ahaa ilaa iyo haatan ay wada xiriiraan saameynta uu ku leeyahay gudaha kooxda kubadda cagta Blaugrana. Laacibka qadka dhexe ee Turkiga ayaa waxa uu sheegay marna uu kamid ahaa bishii January ee tagtay 2018-kii isaga tegay kadib markii xidigan boos uu ka waayay kooxda, islamarkaana kaydka lagu hilmaamay tan iyo markii uu qabtay kooxda macalin Ernesto Valverde. Jirada ayaa waxay ku waramaysaa AS ee wadankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa xidigan maruu ka hadlaya Messi wuxuu yidhi: "Messi wuxuu leeyahay saameyn xoogan marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin marka la fiiriyo wax saameyna kuma laha ilaa iyo in kooxda uu horumariyo mooyaane. Kooxdu mar waliba waa uu dadaalaa, waa sadiiq, waa saaxiib aada iyo aada iigu dhow. Waxaan dhihi karaa waxuu la mid yahay saaxiibadeyda Neymar iyo weliba Dani Alves iyo kuwa kale."
Ninkan ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeya xidigaha Barcelona ee mar uu la ciyaari jiray. Wuxuu sheegay inuu la hadlayo xidiga caanka ee Pique, mararka qaarkiin ay wada hadlaan. Wuxuu sheegay inay waqti wada qaateen isaga iyo weliba xiriirka Turkiga ee tenniska, isagoo sheegay mas-uuliyiin kamid a kuwa Turkiga ee diyaaradaha isagu uu kulankiisu qeyb ka ahaa. Pique wuxuu sheegay haatan inuu doonayo in koob uu ka sameeyo wadanka Turkiga, kaas uu sheegay isagu inuu ku caawinayo. Ninkan ayaa waxa uu ka hadlay waqtigii Enrique isagu uu joogay Barcelona. Uu sheegay laacibku inuu waqti dheer helay, islamarkaana fursado dhowraada la siin jiray, laakiin markii uu yimid Ernesto Valverde waxa uu ii sheegay inuusan fursad ii haynin, islamarkaana sida ayaan uga tegay kooxda kubadda cagta Blaugrana, waqtigaasna ma faraxsaneen, ayuu yidhi. Nadiga kubadda cagta Juventus ayaa heshiis rasmi ah waxay ka saxiixatay weeryahankeeda Mario Mandzukic, kaasoo heshiis qalinka ugu dugay naadiga kubadda cagta ee Bianconeri Juventus, waxaana kooxdan uu lasii joogi doonaa sanadaha soo socda. Mandzukic ayaa heshiis qalinka ugu joogay, kaasoo naadiga kubadda cagta ee Bianconeri difaacanaysa horyaalka Serie A-da kula sii joogi doona ilaa iyo 2021-ka, gaar ahaan bisha July ee sanadka 2021-ka ayuu dhici doonaa heshiiskiisa. Sky Sport Italia oo dunida ciyaaraha ay xiganayso ayaa waxa uu ku waramayaa in heshiiska Mario Mandzukic isagu uu la macno yahay in xidigan mushaar ahaan uu heli doono ku dhawaad 6 milyan, kaas oo sanadkii uu qaadan doono, iyadoo ay dheer tahay lacago kale oo iyagu abaalmarin iyo weliba gunno isugu jiri doonta, kuwaas oo ka badan 1 milyan. Waxaana lacagahaasi loo siin doonaa ama loo bixin doonaa qaabciyaareedkiisa iyo weliba goolasha ay dhaliyo iyo koobabka uu kula guuleysto. Xidigan u dhashay wadanka Croatia ayaa noqday 33 jir haatan. Waxaa la filayaa xidigan isagu inuu kooxda kubadda cagta Juventus sanada lasii joogo, walow ay dhici karto in adiga amaha ay ku dirto haddii aysan u begin qaab ciyaareedkiisa. Atletico Madrid ayuu hore ninkan uga yimid 2015-kii. Naadiyo dhowra oo Dinamo Zagreb, Wolfsburg, Bayern Munich iyo kooxo kale ayuu usoo saftay. Juve xidigan wuxuu u ciyaaray 159 kulan dhammaan tartamada wadil, wuxuu dhaliyay 43 gool, sidoo kale wuxuu caawiyay 24 gool oo kale, isagoo kula guuleystay dhowr tiro dhowr jeera horyaalka Serie A-da dalkaasi. Mandzukic ayaa xidiga labaad ee kooxda kubadda cagta Juventus ula saxeexay bilihii ugu dambeeyay, kadib markii isagu horey mustaqbalkiisa u hubsaday daayarka caanka ee Rugani. Laacibka caanka ee Ivan Rakitic, xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee wadanka Spain, ayaa isagu wuxuu ka hadlay hadal uu horey u jeediyey Jose Mourinho, tababarihii hore kooxda Shayatiin Alxumur. Jose Mourinho ayaa isagu wuxuu ammaan ugu qubeeyay xidiga caanka Rakitic, kaasoo u muuqda isagu mid xidigan sii sasabanaya, islamarkaana la filayo inay ku midoobaan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Rakitic ayaa isagu majalada GQ isagoo wadanka Mareykanka laga leeyahay waxauu yidhi: "Markii aan kelmadaha noocaasi aan ka maqlay Jose Mourinho, waxay ahaayeen kuwo aada iyo aada iisoo jiitay, islamarkaana cajiiba. Markii aan maqlay, waxaan xitaa u malaynaya isagu in kelmadahaasi uu yidhaahdo sida waalidkay oo kale. Waxaan dhihi karaa aada bay muhiim u ahaayeen. Mourinho wuxuu ka mid yahay kuwii ugu fiicnaa ee dunida kubadda cagta tababare kasoo noqday. Waxaan dhihi karaa waa macalin aada iyo aada u qiimo badan. Waxaan rajeynayaa isagu inaan arko mar kale isagoo tababaraya, mar kalena isagoo tababara ayaan filayaa inaan arko," ayuu yidhi. Jaradaasi wadanka Spain ayaa maanta Khamiisa waxay ku waramaysaa in adiga kubadda cagta ee Manchester United lacago fara badan ay diyaarinayso sidii u heli lahayd xidiga caanka ee Saul Niguez, laacibka u ciyaara kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Marka uu furmo suuqa kala iibsiga ayay xidigan dooneysaa, islamarkaana waxay dooneysaa inay soo xarigeliso, islamarkaana ay keento xidigan garoonka Old Trafford. Nadiga kubadda cagta Manchester ayaa waxa uu ku tilmaamayaa bogga rasmiga ah ee AS inay ku dooneyso Saul Niguez oo 24 jira lacago fara badan oo qaali ah, waxaana dagaal adag ay la geli doontaa naadiga isku magaalada yihiin ee Manchester City iyo Barcelona oo xidigan sidoo kale doonaya. Maamulka Shayatiin Alxumur ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inay diyaar u yihiin in ka badan 100 milyan inay bixiyaan xidigan, islamarkaana Atletico Madrid ku qanciyaan inay sii daayaan. Xidigan ayaa madaxiisa waxaa dul saaran 128 milyan, kaasoo xidigan lagu heli karo. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa lagu soo waramaya inay qarka u saaran tahay heshiiskaasi inay ka dulqaado kooxda Manchester City, waxaana Manchester City xidigan horey u doonaysa, iyadoo la filayo haatan inay u jeesan doonto in Rodrigo Hernandez, xidigaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee wadanka Brazilna ka ciyaara, kaasoo kooxdaasi u ciyaara islamarkaana bedel u noqon doona xidiga caanka ee Fernandinho. Rodrigo Hernandez ayaa lagu soo waramayaa in kooxda kubadda cagta Atletico u ciyaara xidigaas ayay qaadan doontaa, walow xidigaas uu yahay burburyo toos, islamarkaana wax badan anfici karaa Marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo baahi xoogan u qabta xidig booskaasi ka ciyaara. Manchester City ayaa bixin doonta 70 milyan si ay u hesho adeega xidiga caanka ee Rodrigo Hernandez oo isla Atletico u ciyaara. Inta dalkaasi Talyaaniga maanta Khamiisa waxay ku waramaysaa, islamarkaana faahfaahin dheeraada ay ka bixinaysaa haddii ciqaab ay la kulmi karto naadiga kubadda cagta ee Cagliari, kaasoo iyadoo taageerayaasheedu ay weerareen xidiga Moise Kean, ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta Juve, kadib markii xidigaasi cunsureeyeen toddobaadkii tagay. Xidigan ayaa waxaa lagu soo waramaya toddobaadkan gudihiisu in ay cunsuriyad kula kaceen kooxda kubadda cagta Cagliari taageerayaasheedu, waxaana lagu soo waramaya kulankii Cagliari iyo weliba Saydatul Cajuus, kaasoo Talaadadii dhex maray, iyadoo 2-0 kooxda kubadda cagta Juve iyagu ay ku adkaadeen. Wakaalada ciyaaraha dalka Talyaaniga oo xiganaysa mid kamid a mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta wadanka Talyaaniga ayaa waxaa ku waramaya in Cagliari xidigaha cunsuriyadda ku sameeya xidiga Moise Kean ay ka yaryihiin 40 ilaa iyo 50, waxaana la tilmaamayaa xidigaha noocaasi ah inaysan noqon doonin mid iyagu lagu ciqaabi karo kooxda kubadda cagta ee Cagliari. Waxaana la tilmaamayaa maamulku ay ictiraafeen in xidiga la cunsuriyeeyay, islamarkaana aysan ahayn waxyaabaha lagula kacay mid munaasaba, sidaasi daraadeed laguma ganaaxi doono in taageerayaasha laga ganaaxo, balse waxaa la tilmaamayaa inay noqon doonto mid lacago lagu ganaaxo, taasoo naadiga kubadda cagta ee Cagliari aysan ka badbaadi doonin. Guud ahaan warkeena Dunida Ciyaaraha Tube waa naga intaa. Anigoo Cabduqaadir Kayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaana waxaanu idin leenahay kulan wanaagsan. Soo gudbinta warkan waxaa idiin fududeeyey suuqa ganacsiga online-ka ee fashiocenter.com. Waa suuqa casriga oo aad kaga dukaamaysan kartid adigoo gurigaaga jooga. Waxaad ka helaysaa dharka qeybihiisa kala duwan, rag iyo dumar, iyo weliba waxyaabo kale oo aada u muhiima. Ha ka tegin inaad ka helaysid halkaasi kuwa isboortiga oo dhalinyaro fara badan ay xiiseynayaan. Waxaad u baahan tahay keliya inaad booqatid fashiocenter.com, kadib aad ka iibsatid wax kasta oo aad u baahan tahay adigoo ku gadanaya adeega caalamiga ee PayPal. Daawadayaasha Dunida Ciyaaraha waxaa loogu talagalay qiimo dhimis u gaara. Koodkana waxaad ka heli kartaan qeybta description-ka. Fadlan booqo fashiocenter.com. Waxaa kugu diyaara shaqaale u heegana in luqadaada uu kula hadlo. Sidoo kale waxaa lagugula hadli doonaa luqadaha Carabiga, Ingilishka iyo Soomaaliga. Hama ogaanin oo booqo fashiocenter.com, suuqa casriga ee online-ka.